Nidaamkaas imtixaanka loo maraayo ayaa wuxuu ahaa nidaam qaldan. Wasaaradda macallimiin imtixaan soo galay oo habraacii rasmiga dowladnimada ku yimid iyo wasaaradda waxbarashada u yaallay, in la yidhahdo ardaydii ay shalay macallimiinta u ahaayeen imtixaan la gala, waxay noqonaysaa kind of humiliation, qaab ka mida bahdilkay noqonaysaa.
Wasiirka waxbarashada dhammaan waxaan ka codsanaynaa in cabashadeenna ay ka soo jawaabaan oo jawaab cad ay ka soo bixiyaan.
Waa jirtaa arrintaa. Markii riboodkaas khaldan dadkii loo keenay, macallimiin ka mid ah isbitaallay galeen, paralysis ku dhacay, qaar waa xanuunsanyay, qaar sariiray saarayeen.
Macallimiin qaranka iyagoo u shaqaynaya oo shaqadoodii jooga la yidhi fasax ayaa tihiin, wax shaqaana laydinma hayo, qof dhintay oo kale ayaad la mid tihiin aan nahay.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa afaafka hore wasaaradda waxbarashada qaybteeda ku taala Zoobe. Waxaan halkaan in banaanbax ku dhigay macallimiin sheegay in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay markaasi ka jaratay lacagtii ay qaadan jireen, islamarkaana ay ka joojiday lacagihii iyo sidoo kale shaqadii ay wasaaraddu waayeen. Macallimiintan waxay ka shaqayn jireen iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in qaarkood ay markaasi wasaaradda la xiriireen, balse wax jawaab aysan ka helin. Wasaaradda oo aan la xiriirnay waxa ay sheegeen in macallimiintan ay markaasi diideen inay galaan imtixaanka ee dhowaan ay qaaday wasaaradda waxbarashada, taasoo keentay in wasaaradda laga ruqsaday. Balse eedeynta loo jeediyey macallimiintu waa ay beeniyeen. Qaar ka mid ah ayaana nala hadlay.
Waxaan fariin u diraynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka waxbarashada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in cabashadeenna ay ka soo jawaabaan oo jawaab cad ay ka soo bixiyaan. Annaga waxaan nahay macallimiin qaranka u shaqeeya. Qaarkeen waxay soo shaqaynayeen 11 sano, 12 sano, qaarkeen 8 sano, qaar kale 5 sano. Intaas waxaan u soo shaqaynaynay dalka iyo dadka. Annaga wax dembi ah ma aanan gelin, wax shaqo xumo ahna ma aanan gelin. Macallimiin qaranka iyagoo u shaqaynaya oo shaqadoodii jooga la yidhi fasax ayaa tihiin, wax shaqaana laydinma hayo, qof dhintay oo kale ayaad la mid tihiin aan nahay.
Wax yar haddaan ku weydiiyo, ardayaa taa soo maahan? Jaamacadaa ka baxday, 4 sanaa dhiganaysay, imtixaanaa gashay, waad baas. Haddaan ku idhaahdo imtixaankaaga 4 sano kor u laaba, ma aqbalaysaa? Ma aqbalaysaa? Adii jawaab. Ma aqbalaysid, soo maahan? Adiga marka haddaad diiday jaamacaddii aad ka soo baxday 4 sano ka hor inaad imtixaankeedii u laabato oo buuggii shalay aad soo difaacato, aad mar labaad difaacato, anoo macallin ah, intaasoo sano macallin ah, double batch ah, inaa maanta layidhaho imtixaankii shalay aad soo gashay ku laabo, ma aqbalaa?
Imtixaankaas kuu yahay marka imtixaanka laydinka qaadaya midkii macallimiinta?
Macallimiintan guud imtixaanka gelaaya, imtixaan cusub la gala. Macallinku waa codsado shaqe, CV uu dhiibanaa, shaqo codsanaa, shaqaduu helaa, soo maahan? Anigu waan shaqaynaayay, ID dowladeeda haystaa, imtixaanaa soo maray, waxaa soo maray meel walba oo sharciga wasaaradda loo maraa soo marnay, muddaan shaqaynaynaa. Marka ma iska baxnaa? Macnaha imtixaanka aan maanta gelaayo maxaan ahay? Ma codsado macalinaan ahay mise nin macallin shaqaynayaan ahay? Codsado macallin haddaan ahay, waxaan xaq u leeyahay inaan imtixaan maro oo CV dhiibto oo shaqadeeda aan halkaas ku soo galo. Laakiin ani shaqada waan soo galay, waan ka shaqaynaayey. Processka maanta la maraayo isagoo waxaan soo marnay laba ay hadda waxaa loo xareysanayaa software, asoo hardware aan soo marnay oo documenti inta la qaada la geynaayo, ma fahante? Marka xaq uma lihin waxa dhacaayo.
Nidaamkaas imtixaanka loo maraayo ayaa wuxuu ahaa nidaam qaldan. Wasaaradda macallimiin imtixaan soo galay oo habraacii rasmiga dowladnimada ku yimid iyo wasaaradda waxbarashada u yaallay, in la yidhahdo ardaydii ay shalay macallimiinta u ahaayeen imtixaan la gala, waxay noqonaysaa kind of humiliation, qaab ka mida bahdilkay noqonaysaa, mana la aqbali karo. Macallimiin habraaci nidaamkii dowladnimo soo marayaan nahay, macallimiin isobaan nahay, macallimiin qaranka ay soo shaqeeyaan nahay, macallimiin ay ka warbixin karaan iskuulladii iyo maamulayaashii iyo ardaydii ay ka yimaadeen baan. Marka haba yaraatee wax dhici kara ma arrintaasi, waana arrin iska cado ka turjumaysa in raba boosaskeenna in loo mara nidaam ah. Imtixaan bay galeen, waana lagu riday si dad kaleeto loo gashado dalkaana. Haddee Afrika waxa waaye waxa baabiye waa corruption, dalkeennana number one buu ka yahay.
Maxaa samayn doontaan marka?
Annaga waxaan sii wadi doonnaa cabashadeenna, waxaan sii wadi doonnaa banaanbaxyadeenna ilaa jawaab rasmi laga helayo. Cidda aan sida gaarka ula hadlaynana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah ilaaliyaha sharciga, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda.
Waxaa jira macallimiinta adinka idin ka mid ah qaar xanuuno
.
Waa jirtaa arrintaa. Markii riboodkaas khaldan dadkii loo keenay, macallimiin ka mid ah isbitaallay galeen, baralasaa ku dhacay, qaar waa xanuunsay, qaar sariiray saarayeen, sababtoo ah xirfadda keliya ee ay yaqaaneen oo ay macallimiin ku ahaayeen ayay waxay inay dadka wax baraan. Tiin haddii istaaka lagu sameeyo, lagu hor istaago, qofka wuxuu noqonaya distress noqonaya.
Jaafar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.